6 sannadood oo uu hayay talada Somaliland, Muuse Biixi waxa uu ku guuldaraystay inuu tubtii toosnayd ku hogaamiye dalka iyo dadkaba. Markii uu la ambaday taladii lagu aaminay, Muuse Biixi waxa ay hogaamintiisii guraacnayd la gashay inuu fuliyo cagsiga wax kasta oo wanaagsan oo laga filayey. Taasina waxay keentay inay Somaliland ilaa maanta dhex dabaalanayso mushkiladaha hadheeyey ee ka dhashay talada Muuse Biixi iyo rakaabkiisa. Midnimada bulshada oo uu ka shaqeeyo, dhaqaalaha oo uu hagaajiyo, adeegyada caafimaadka iyo biyaha oo uu horumar ka sameeyo, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland lagu bartay oo halkoodii kasii socda, ku dhaqanka sharciga iyo wadatashi lagu hogaamiye dalka oo ahaa waxyaabaha laga filayey, waxa uu Muuse ka doorbiday inuu ku dhaqmo qodobo kale oo kasoo horjeeda oo dhammaantoodna uu dhinaca guracan kasoo istaagay. Waxaa jira dhawaaqyo aan laga filayn oo diiwaanka taariikhda u galay muddadii uu Muuse Biixi ka talinayey Somaliland. Sidoo kalena habdhaqan aad u liita ayuu muujiyey. Maalmo kooban kadib markii la shaaciyey natiijadii doorashadii la sheegay inuu ku guulaystay, waxa uu dadkii u codeeyey ku wargeliyey inuu diyaar u yahay wixii kaga soo noqda ciddii fartooda eedda. 26-kii Noofembar sanadkii 2017 ayaanu sidan ku dhawaaqay.
Waana sugaysaa beritu fartayda eeday ku khasaaraya, iska diyaar baan ahaa.
Kadib markii uu daba dheeraaday murankii doorashooyinka wakiilada iyo deegaanadu, isla markaana uu si joogto ah u abuuray khilaafyo siyaasi ah, waxa uu goob fagaaraha ka sheegay Muuse Biixi in dulqaadku yahay doqonnimo weyn. 1-dii Ogost sanadkii 2019 ayaanu mar kale sidan fagaaraha la yimid.
Laakiin dulqaadka iyo doqonnimadu waa walaalo, lama kala saari karo. Waxayna tahay waxaynu gaadhay dulqaadkii intay qaranku dhaafay, imika inuu doqonnimadu ku jiro.
Ficilkiisa iyo qowlkiisa oo is yeelan waayey ayuu haddana 24-kii Disembar sanadkii 2019 waxa uu Muuse Biixi mucaaradka ka dalbaday inay miyirqab ula yimaadaan marka ay doorashooyinka ka wada hadlayaan.
Labadaba awoodooda yaalla, sharciga way noo yaalla, xaagaani maslaxna way noo yaalla, labadooda kuma karna. Laakiin miyir qaranka soo yimaada yaa waani lagu wada hadlay, miyir qaranka soo yimaada.
Si uu midnimada bulshada ula dagaalamo, waxa uu ummadda la soo hor istaagay inuu tartankii doorashooyinka ka dhigo mid ay beelo ku tartamayeen, isaga oo xusay inuu oday u yahay beel uu sheegay inay ku guulaysatay kursiga, taasoo sii kordhisay kala qaybsanaantii bulshadu ka qaaday doorashadii muranku hadheeyey ee uu ku soo baxay. 19-kii Disembar sanadkii 2020 ayaanu dhawaaqani ka soo baxay.
Markii foodkii dhacay reeruu noqday, reerkii laga badiyey wuxuu u qaatay ama codka laga badiyaa wuxuu u qaadanayaa inay gabadhaa guur waa tahay oo laga adkaaday oo laga xaraga qaatay wuu qaadanaya. Dabeetana wuxuu gelayaa dagaal.
Muuse Biixi oo muddadii uu talada hayay si weyn loogu eedeeyey dhul uu ku haysto qaybo ka mid a shacabka, ayaa haddana 22-kii Julaay sanadkii 2020 waxa uu bulshada ka waaniyey khilaafyada dhulka.
Dhibaatadayna haysataa waxaa weeye khilaafka deegaanka. Jago mid 10 mitir iyo 10 mitir ayaa qof lagu dilaya. Bil walba nin baa ku dhintay boliis ama ku dhaawacma, dhul la isku laayo ka badan haddaan bishii laba jeer ahayn.
Kadib markii uu Muuse Biixi hor istaagay xal kasta oo laga gaari lahaa khilaafka ilaa maanta taagan ee doorashooyinka, mucaaradku waxay abaabuleen mudaharaadyo salmi ah, balse habkii xukuumaddu ugu jawaabtay ayaa keenay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. 11-kii Ogost sanadkii 2022 ayaanu mudaharaadka mucaaridka ku macneeyey kuwo la mid ahaa kacdoonkii xukunka lagu dhaafiyey xukuumaddii fashilantay ee waddanka Sri Lanka. Doodan aan sinaba maangalka u ahayn ayaanu shacabka la hor yimid.
Waxaa Ciro loo sawiray oo uu run mooday haddaynu mudaaharaad wadno dowladaha imika waa laga yaacaa. Sri Lanka filim ka daawaday.
Muuse Biixi markii uu kursiga fuulay waxa uu la coloobay nidaamkii uu ku yimid ee doorashooyinka xorta. Goobo badan ayuu ka dhaliilay doorashooyinka, isagoo tiraabay inay dhiigbax ku yihiin dhaqaalaha dalka.
Doorashaduna qiimo badan badan bay nagu joogtaa oo inaan qaran ahaan qaadi karin. Dimuqraadiyadduna waxay nagu joogtaa dhibaato badan oo dhiigbaxa, dagaal walba inaga kulan.
Dhammaadkii sanadkii 2020 ayaanu sidan ku dooday.
Doorashada saddex qodob baa hortaagan. Ka ugu muhiimsan waa dhaqaalaha. Waxaan leeyahay Somaliland hadday doorashada dhaqaalaheeda bixin weydo oo cid kale ka bixiso, weligeed socon mayso.
Mar kalena 6-dii Sebtembar sanadkii 2020 ayuu eedeeyey nidaamka doorashooyinka.
Doorashada waynu isla qaadanay, waa dimuqraadiyad, laakiin dhib bay noo keentaa. Innagoo dagaal ka soo baxnay, innagoo wada agoon iyo wada xanaf leh oo isu wada cadhoonayna oo wax wada dareemayna, ayaynu haddana dimuqraadiyadaynu galno, xanuun baa yimid.
Mar kalena 8-dii Juulaay sanadka 2023 ayuu Muuse Biixi eedeeyey nidaamka doorashooyinka oo uu ku tilmaamay mid la necab yahay.
Bishaa wixii ka dambeeya hawlay ganacsatadu necab tahay, odayaashuna ka warwaraan, culimmaduna ka gamagaamalayso ayaynu gelaynaa. Waa doorashadii. Ganacsatadu way necab tahay oo marka wada dhofaan la yaab ma laho, niman caydhaa kusoo baxsada, odayaashuna way warwaraanoo war balaayada waxay yaqaaneen dad ay u taliyaan oo maxdhaqameed ay soo qabtaan. Marka microphone iyo raadiyo iyo balaas ku baxsan, war waxayaa naga qabta shaydaamida. Culimmadu way iska qabta, waxay tiraa waa wax shaydaan, Ilaahu naga qabooji.
Doorashooyinkii Somaliland oo caqabadda ugu weyni noqotay Muuse Biixi iyo rakaabkiisa uu horkacayo ayaa 8-dii Mey sanadkan 2023 waxa uu baarlamaanka hortiisa kaga dhawaaqay in xisbiyadu ay isku soo dardaraan lacagta doorashada haddii ay rabaan in dimuqraadiyaddu sii socoto.
Doorashooyinkii cagteenu saareen, dhaqaalaheena dalkana waa la socotaa, duruufaha jirana waa la socotaa. Waxay ila tahay saddex xisbee soo baxo, ama kuwa cusub alla ka dhiga ama kuwii hore, dhaqaalaha aynu doorashada tartanka u gelayna waynu qaybsan doonaa haddii aan la yidhahdo.
Kadib markii wakiilada caalamku ay garowsadeen in Muuse Biixi uu mas-uul ka yahay khilaafka doorashooyinka, islamarkaana ay taageereen mowqifka mucaaridka, madaxweynaha oo garwaaqsaday in lagaga adkaaday xidhiidhka safiirada caalamka ayaana 18-kii Mey sanadka 2023 ku calacalay inuu doqon yahay qofka u dacwooda beesha caalamka marka la joogo arrimaha doorashooyinka.
Caalamka, beesha caalamku doorashada soo farageli mayso, kama taliso, sharciga ma farageliso. Ninka u qashaana waa nacas ee tolka aamini waaye dalkiisa.
19-kii Noofembar sanadkii 2020, Muuse Biixi oo sii wataa habdhaqankii lagu bartay waxa uu xabaal dusheed ka diray fariin ay nacdale ku jirto, isagoo ka hadlayay burburkii dowladdii Soomaaliya.
Maantay ku qoran qolada koonfureed khaain buu ahaa isaga dalka dumiyey. Allah yalcanakum waabikum ruuxaho.
Kadib markii ay amarada Muuse Biixi uga dareen xaaladda magaalada Laascaanood, isla markaana uu yimid khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira, ayuu haddana 3-dii Januari sanadka 2023 waxa uu shaaciyey in xarunta gobolka Sool ay wax waliba si kedis ah uga dhaceen.
Oo si kadisa oo laba filaana arrintaas Somaliland uga dhacday.
Dagaalka ilaa hadda ka socda Laascaanood oo ilaa bilowgiisii uu Muuse Biixi ka dhaga adeegayey xal kasta oo suuragal ka dhigi lahaa in laga baaqdo dhibaatada ilaa maanta taagan, ayaa haddana in badan ku dooday in xukuumaddiisu aanay wax dagaal ah ka wadin xarunta gobolka Sool, islamarkaana ay ciidanka militariga Somaliland difaac ku jiraan. Balse 18-kii Mey sanadkan 2023 ayuu ku dhawaaqay inuu hayo furihii dagaalka lagu joojin lahaa, hadalkaasi oo meesha ka saaray dood uu la soo taagnaa muddo ku dhow 6 bilood oo xaaladda Laascaanood aanay deganayn.
Dagaalkaa Laascaanood ninkii bilaabay furihii albaabka lagu furay dagaalka ayuu hayay, laakiin ma hayo furihii dagaalka lagu xuri lahaa. Kaas gacanta Somaliland buu ku jiraa.
Sidoo kale waxyaabaha diiwaanka taariikhda u galay Muuse Biixi muddadii uu xilka hayay waxaa ka mid ahayd xisaabta oo aada ugu adkayd. Fagaaro kasta oo uu ka hadlayna waa uu khalday taariikh iyo xisaabo uu isku dayey inuu sheego.
Marka la isku daro labadooda, 43 iyo 16 isku dar, waa 96, soo maaha? 56 soo maaha? Si aynu u hubinno inuu inoo hirgalo howlgabka shaqaaluhu iyo ciidamadu sanadka soo socda ee 2001-da iyo 2002-da, shaqaalaha howlgabka ah waxaynu ugu mahadnaqayn halgankii qadhaadhaa ee la galeen Kofi Air meeshay joogaanba.
Xuska 18-kii Mey sanadkii 2020 ayuu Muuse Biixi muujiyey habdhaqan aada uga fog mansabka uu hayo iyo maamuuska shacabka Somaliland huuyey, waxaanu warbaahinta ka soo muuqday isagoo u dhaqmaya qaab aada uga hooseeya heerka bulshadu gaadhsiisay, taasoo ka mid ahayd waxyaabaha laga bartay shakhsiyaddiisa dhabta ah ee uu qariyey intii aanu gaadhin kursiga dalka ugu sarreeya.
Warmayo waxba ku akhrinayno cadceed xagga ka soo jeedsana kaadi warmarow ciidankuna dee ragga xagga ka wareeja cadceedda waa dhibaato kale. Cadceedda Falastiin loo wareejiya, xagga noo geeya ya sanaba meeda waa ma wareejina cadceedda, iska wareejina xagga ma jeedsana. Waay waay, waa soo gaagaabin hadda. Waa kulay waa cadda ka jeedi waasha cad ka soo jeeda. Waxaa ku haray haa arwaas cad ka qaad warwaas ka fadhiista tii askari.
Maya, iska fadhiisaa, waxaan qola ciidamadan bilowsiinaya.
Wakiishay Inaan halkan ka xaadiriyo 12-kii sargaal ee ugu horreeyey ee ciidanka qaranka Somaliland ee loo aqoonsado in la siiyo biladgees, kuwaasoo saddex ka mid ah.
Nuuxow.
Si kastaba ha ahaatee, Muuse Biixi muddadii uu ka talinayey Somaliland, habdhaqankiisuna waxa uu la mid ahaa un dhawaaqyadaasi ka soo baxay. Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani oo ka yaabay caqliyadda uu madaxweynuhu ku horgalay xukuumadda, waa tii laga qoray halkudheggii ahaa: "Ma jiro caqli dowladeed oo lagu kala baxaya, aynu caqligeenna ku kala baxno."
Kolley dee waa horaa loo sheego, anigu eedaydu iska badnayd, laakiin raggan odhan maayo waa ku raacsanaya. Waxaan odhan lahaa, war haddii xukuumadda caqligeeda aynu ku kala badbaadi weydina, keeneeda ku kala badbaadayna, arrinkaasaan ku qaadanayna.
Intani waa qaybo ka mid ah dhawaaqyadii aan laga filaynin ee Muuse Biixi ka soo baxay muddadii uu talada hayay.